Madaxweyne kumaadina xal baad ku timi, madaxweyne xal. Sida sharafta le ragga looma dooran, xal baad ku timi. Soo maad garan? Xalkaagana Arab buu noqday inaad ku jiibsato. Go'aad u dhalatay in adeer, go'daad u dhalatee, buurtaadii iska tag baan ku leeyahay. Sidan madaxweyne ku noqonaysa, madaxweyne iscad.
Arabow, dalka idinkaa iskale, Hargeysa idinkaa xoraystay, cid kaloo maanta haba yaraatee awood ku sheegan kartaa ma jirto.
Meel lagu goblamay, goob layska helay, geedha ololaysa, gorgorkuna lafaa soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa Araboo garmaamada dagaal gucuma ariyasho gaydhaba ayaanada raggooga waaraa.
Labada inanee la eryanaya dee Arab bay la hadleen, cid may caayin. Tolkood bay waxu sheegeen, tolkood bay ku yidhahdeen dhulkiinna eegta, waxbaa iska iibinina, dhulkiinna ha iibinina, isilaaliya. Reer walba adeer Somaliland waa qabiilo isu tegey.
Adiguna waxaad doonaysaa inaad ku raaxayso shanta beeroodeed Habaasweyn ka iibsatay dhexdeeda. Arab inaad diraysa waa la ogyey. Shantaa beeroodna dib oo dabadaysa adoo u tegaya ayaan la arkay. Haddaba annagaa dumarka iyagaasaa ka gola deegaana oo ka madaxweynaha oo ka hor joogaa, Ilaahay baaban ku dhaarto, rasuulka iyo saan maqashiye inaad cashuur dambe ka sii siday. Maanta waanu kacsannay. Madaxweyne iscasil, madaxweyne sidan ku noqon maysid, madaxweyne iscasil. Anigoo ka hadlaya beesha Arabweyneba sideedaba waxa weeyaan beesha Arabweyne tii Hargeysa xorayse weeyaan. Maantana tan inaanay waxba ka ahayn adaa caddeeyey, oo marna guryahoodii cagaf la dhacaya, marna laba inanoo yaryar oon waxba geysan eryanaya. Madaxweyne, waxaa kula jooga Hargeysa ninkii Teero ee sidanogay u gelayay dadka, bakaylaa taagan, tii ragga inta qoodhaa ka goysta afka qajiga ugu guraysaa taagan. Soomaad garan? Araboo tan u dhinto cid weliba ogtay, cid weliba ogtoo reer Sheekh Isxaaq buuggay kaga yaallaan aad og tahay ayaad saa ugu tumanaysaa, madaxweyne. Laakiin annagu kaa yeeli mayno. Dadka badhadhaqleeya ee maalin walba TV taaganna ma nihin annagu, ma taagnaan TV annagu. Maalintaannu isa soo taagno ku talagal inaanaan waxba kaaga tegay. Meel lagu goblamay, goob layska helay, geedha ololaysa, gorgorkuna lafaa soo guro, gumuca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa Araboo garmaamada dagaal gucuma ariyasho gaydhaba ayaanada raggooga waaraa. Soo maanad garan? Annagu cidlo kama badhadhaqnayno, manu sida reer Shaqasaxaaqa kale hunguriga la yaaca ma nihin, hungurina ma nihinoo waad og tahay. Soo maad garan? Madaxweyne, tan 7da sannadoodoo joogta waxaan u malaynayaa inaad duminayso. Soo maad garan? Adiguna waxaad doonaysaa inaad ku raaxayso shanta beeroodeed Habaasweyn ka iibsatay dhexdeeda. Arab inaad diraysa waa la ogyey. Shantaa beeroodna dib oo dabadaysa adoo u tegaya ayaan la arkay. Madaxweyne kumaadina xal baad ku timi, madaxweyne xal. Sida sharafta le ragga looma dooran, xal baad ku timi. Soo maad garan? Xalkaagana Arab buu noqday inaad ku jiibsato. Haye, Arab baad inaad ku jiifsato, madaxweyne, aad damcday adoo xal ku yimi oo sida ragga sharaf lagu dooro. Soo inamada yarar bay noqotay. Waar bakaylaa taagan oo teeraa taagan, kuwagii muftada ileydh ku leeyihi maxayse ka hadleen? Arab weynay la hadleen oo yidhaaheen Arabow tala yeelo. Arabkood iyo tolkood bay la hadleen. Xoola kaamay qaadin, meel may dhicin, qof may dilin. Maxaad bal ku haysataa eed ku eryanaysaa? Cagadabliya Maxamed Faandhiyaa dhalay Cagadablo oo ceelka Hargeysa aad isaga laajigii ku timi. Sawmaad gar? Isaga laajigii baad ku timid adeer Cagadabloo saa u tallaabsanaya. Maxamed Faadhiyana kii dalka kuu xoreeyey weeyaan, kuwaad dhashoodii eryanaysa. Laakiin xabaal bay ku jiraane afad ku hadashaba tan kugumu yaalle. Maatidayadii iyo waxaan ku idhi guryahayagii iyo gasiinkayagii baad u soo dhigatay, madaxweyne. Maxaa lagu yidhi? Arab baan xil lahayn oon madaxweyne oon lahayn wasiir lahayn oon lahayn xusbi oon lahayn golo deegaan. Haddaba annagaa dumarkayagaasaa ka golo deegaana oo ka madaxweynaha oo ka hor joogaa. Ilaahay baaban ku dhaarto, rasuulka iyo saan maqashiye inaad cashuur dambe ka sii siday. Maanta waanu kacsannay, madaxweyne. Maanta waanu kacsannay, madaxweyne. Dib oo dabadaysta intaanu aamusnayna ma aamusnaan karayno. Waar madaxweynayaashii kale waxanba nagumay dayayn annaga. Soo maad garan? Waxa naguma dayna Habaasweyn iyo biibsigaad ka dhammaan laadahay. Or go'aad u dhalatay in adeer, go'daad u dhalatee, buurtaadii iska tag baan ku leeyahay. Sidan madaxweyne ku noqonaysa, madaxweyne iscasil, madaxweyne iscasil, madaxweyne.
Sidan ku noqon maysid madaxweyne iscasil ee laba kala saar. Inaad adigu badheedhayso, inaad adigu badheedhayso, inaad adigu badheedhayso, madaxweyne, laba kala saar. Inaad adigu badheedhayso ood noo badheedhayso ood saani noo ataagayso iyo in waxaan laguu akhriyayo oonad ogaynba. Soo maad garan? Annagu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa 300-dii lagaga tegayey. Intaanu labadaas sano kuugu dulqaadanayna dib kuugu dulqaadanay. Annagana na madi oo midh ha naga reebin. Annaguna waxaanu samaynaynaa annagayna jirtaa. Madaxweyne, madaxweyne, haddaanad madaxweyne dalka u wadahayn ood intii buurta u tahay, haddaanad madaxweyne u ahayn Somaliland ood intii buurta u tahay, buurta intii buurta dee aad u tahay ood annaga nagu soo shaacbaxday, wallaahi haddaad horgalladayada haysato, afarta ku horgelayaad qadada hudheelka uga qaadayso, annagaa waxaan kudhi dumar aho, wallaahi inaanad naga qaaday oo bilaahi inaanad naga qaaday oo tallaahi inaanad naga qaaday.
Waxaan la hadlaya horta marka ugu horreysa madaxweynaha la hadlaya, cid kale anigu la hadli maayo. Waxaan leeyahay ku doortay ku aan ku dooran, madaxweyne, madaxweyne dadka u tahay. Shacabkaagii maalintii dalka la soo galay halkay degeen ee ku dhalaama korsadeen, haddaad u baahato dowladda dhulkeeda way u baahataaye, ma waxaad garan weyday intaad qaado meel dejiyo waxay ku degaanna sii? Waa dadkaagiyo sidaad ula dhaqantay. Dadkaaga ha u nax, hoos u eeg. Madaxweynaad tahay, dalka waad wada xukuntaa. Ku doortay iyo ku aan ku dooranba madaxweynaad noo tahay. Ta kale labaadan leeyahay Arab baanta, Arab baan la hadlayaa. Arabow, dalka idinkaa iskale, Hargeysa idinkaa xoraystay, cid kaleoo maanta haba yaraatee awood ku sheegan kartaa ma jirto. Haddii dhulkiinni laydinku amarku taagleeyo, carruurtiinni la laynayo, hooyooyinkiin la laynayo, islaamihiinni la laynayo, saddexda habeennimo dowladdiinni ugu soo daadanayso, maxaa dadka shisheeyaha soo dhawaynaysaan amba u cararaysaan idinka galay? Hawl idiin taalla ayaa qabsan garan laadin baa le Arabow. Oo horuu Faarax Nuuru sheegay uu yidhi, Arabow, haddaan dan saa yeelayo waana kala quustay, soo inaan dantay waariyaa igu wanaag maaha. Annaguna waan iskaga kin tegaynaa, meelaad joogtaan waanu ka dheeraanayna kol haddii aydaan maatidiinni iyo carruurtiinni iyo dadkiinni aydaan eegin oo dad kale u sheekay aad u taagantihiin. Waxaan la hadlayaa labadan kelmadna, waxaan leeyahay labada inan ee eree la eryanayo, labada inan ee la eryanaya, dee Arab bay la hadleen, cid may caayin. Tolkood bay wax u sheegeen, tolkood bay ku yidhahdeen dhulkiinna eegta, waxbaa iska iibinina, dhulkiinna ha iibinina, isilaaliya. Reer walba adeer Somaliland waa qabiilo isu tegey, qabiilo isu, nin walba qabiilkiisu yahay. Tolkood baa laana cirana ma cayin, dowladna ma cayin, cidna waxba kamay sheegin. Waxa weeyaan iyagana kelmad baan leeyahay. Arab waxbay, Arab horaa looga qusta, Faarax Nuur baa cidla kaga dhintay. Nin walba naagtaadii carruurtaada u shaqo tag. Arab waxba ha u qabanin, waxna ha ka sheegina.